Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waan asxaabay. Dalkan haddii aad xakamayso, waxaad xakamaynaysaa isku xirka Bariga Dhexe, Ruushka, Shiinaha iyo Yurub. Waana furaha juqraafi siyaasadeedka dunida maanta. Marka dunidu ay ka hadasho Iiraan, badanaa waxaa maskaxda ku soo dhaca muran, cunaqabatayn iyo khilaaf kala heerar ah. Laakiin si dhab ah looma fahmi karo Iiraan adigoon marka hore fahmin waxa ay dhab ahaan tahay Iiraan. Iiraan ma aha dal yar ama dal go'doonsan, mana aha dal caadi ah, ee waa xudunta meelaha ugu muhiimsan dunida. Kheyraadka dhaqaale ee Iiraan. Dalka haysta shidaal, gaas, marin-badeed oo dunida quudiya, weligiis ma noqon karo mid daciif ah. Iiraan waa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan kheyraad ahaan adduunka. Waxa ay leedahay kaydka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn adduunka, macdan, bir, uranium iyo kheyraad badan oo dabiici ah. Sidoo kale, dhul ballaaran oo ku habboon wax soo saarka beeraha, marino badeed oo istiraatiiji ah oo u dhow marinka Hormuz. Iiraan ma aha dal sabool ah ee waa dal qani ah, laakiin si siyaasadeed loo cadaadiyey. Ilbaxnimada qadiimiga ah ee Iiraan. Ka hor intaan London ama Baariis waxba noqon, Iiraan waxay ahayd xarunta ilbaxnimada dunida. Ka hor intii aanay jirin dalal badan oo maanta awood leh, Faris oo ah Iiraanta maanta waxay ahayd boqortooyo dunida hoggaamisa. Sayniska casriga ayaa saldhig ku yeeshay, maamulka dowladnimadu wuu ka hanqaaday, magaalooyinkuna waxay ahaayeen xarumaha dunida. Tahraan iyo Isfahaan ma ahayn tuulooyin ee waxay ahaayeen caasimadaha ilbaxnimada waqtigooda. Iiraan maanta waxay weli xambaarsan tahay xusuusta quwadnimadaas. Sababta ay quwadaha dunida u daneeyaan Iiraan. Marka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha hal waddan indhahoodu ku foogan yihiin, ogow inuu yahay dalkaas abaalmarin istiraatiiji ah. Marka xukuumadda Tahraan ay muujiso dhaqdhaqaaq, quwadaha reer galbeedku way baraarugaan, isku dheelitirnaanta Yurubna way gariirtaa. Moscow waxay eegtaa faa'iidadeeda, halka Beijing ay ka fikirto mustaqbalka. Sababtu ma aha Iiraan oo keliya, ee waa waxa ay Iiraan matasho, sida in ay xakamayso tamarta, marinada badda, isku dheelitirka awoodda gobolka iyo mustaqbalka Bariga Dhexe. Iiraan waa abaalmarinta geopolitics-ka casrigan. Shabakadaha saamaynta Iiraan. Iiraan kama dagaalanto xuduudaheeda ee waxay dagaalkeeda ku fidaysaa gobolka oo dhan. Iiraan ma ciyaarto ciyaar gaaban, balse waxaa muuqata inay dhistay shabakado militari, saameyn siyaasadeed, xiriir ku qotoma fikir iyo mabda'. Laga bilaabo Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Yemen ilaa meelo ka baxsan gobolka, Iiraan waxay ku shaqaysataa hal mabda', waana inaysan mar walba dagaalamin balse ay yeelato saameyn. Awoodda juqraafiyeed ee Iiraan. Iiraan waxay ku taallaa isgoyska saddexda quwadood ee Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub. Waxay xuduud la leedahay Ruushka dhankiisa waqooyi, Shiinaha dhankiisa bariga, Bariga Dhexe dhankiisa galbeed, Gacanka Faaris iyo marinada tamarta dhankiisa koonfureed. Iiraan waa buundada juqraafiyeed ee isku xirta bariga iyo galbeedka. Cid kasta oo doonaysa inay xakamayso ganacsiga, tamarta ama dhaqdhaqaaqa militari ee Euro Aasiya, Iiraan waa inay la xisaabtanto. Ugu dambayn, Iiraan ma aha dal oo keliya, ee waa dhul leh miisaan juqraafiyeed, qaran ay taageeraan malaayiin dad ah, lehna taariikh dunida raad ku leh iyo maskax qorshe fog leh. Iiraan waa ciyaaryahan weyn, duniduna way og tahay. Laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa meelo kala duwan oo adduunka ah, Iiraan waxay dhistay shabakado qoto dheer oo isugu jira kuwo siyaasadeed, mid militari iyo kuwo fikireed intaba. Tani waa sababta Iiraan aan weligeed loola dhaqmin sidii waddan caadi ah marka loo eego siyaasadaha dunida. Markay Iiraan samayso dhaqdhaqaaqyo, dunidu way dareentaa. Marka la cadaadiyana, cawaaqibtu waxay gaartaa meelo ka fogfog Tahraan. Haddii Iiraan ay tahay furaha isku xidha Bariga Dhexe, Yurub iyo Aasiya, maxaad u malaynaysaa in mustaqbalka dunidu u ekaan doono haddii dal sidan u miisaan culus lasii cadaadiyo ama la iska indha tiro? Mowduuceena halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.